Maanta adduunyada oo dhan waxaa aad iyo aad usii badanaya waxay tahay in dowladuhu qarashka ugu badan ay ku bixiyaan ka hortagga dembiyada, taas oo keenaysa in dembiyada dhacayaahi ay marba mar ka damba sii bataan. Haddaba maxaa keenaya dembiga ugu badan ee bulshada gaara? Dunuubtaasi dhacaysana maxay salka ku hayaan? Waa barnaamij aan rabno inaan ka hadalno hadduu Allah awoodule ogolaado, oo aan rabno inaan soo gudbinno dhowaan. Sheego in dembigu uu yahay wax qof ka dhaca ama dad koox ah ay geysan karaan, ka dhici kara meel walba. Sida waxaa dembiyada geli kara laga wadaa hay-adihii dembiyada loo xil saaray sida booliiska, hay-adihii garsoorka ee iyagu dembiga ka shaqaynaya inay badbaadiyaan dadka, dhexdoodu ka dhici karaa, masaajiduu ka dhici karaa, kiniisaduhu ka dhici karaa, goobaha waxbarashaduu ka dhici karaa. Dembiyada waxaa geysan kara dad xurmo leh oo dadka qiimo agtooda ka leh, oo laga yaabo dadku inay aaminaan inaysan dembi geli karin. Marka waxaasoo dhan ugu horreyn qofku waa inuu fahmo ama la ogeysiiyo, loo sheego in dembiga cid walba ay ka suura gasho, oo dembi markay timaado aanay jirin cid la dhihi karo dembiga bari ayay ka tahay oo waa macsuum oo dembi ma geli karto. Markaa taa fahanto, waxaad ogaan doontaa marka in dadku aana malaa'ig ahayn oo cid walba ay dembi geli karto. Sidaa darteedna waxaa la rabaa in la fahmo cilmigan la xiriira dembiyada, in dadka dadweynaha gaar ahaan iyo goobaha waxbarashadaba aada loogu booriyo, dadka la baro in dunuubta sii badanaysa qayb ay ka tahay wacyiga dadka oo yar. Dembiyada dhaca oo dadku ay aada uga hadlaan waxaa ka mid a cid walbuu dembiga ku dhacaa. Meesha aan leenahay cid walbaa dembi geysan karta, cagsigeeda waxaa kaloo jira cid walba ayaa dembi laga geli karaa. Caruur aan dhalan ayaa dembi laga galaa oo iyagoon dhalana la soo ridaa. Meelaha qaar dembi buu ka yahay, meelaha qaarna dembi kama ahan. Waa marka laga hadlayo in crimeka la tacriifiyo ama laga hadlo waxa uu yahay. Meelaha qaar waxaa la yiraahdaa wuxuu la xiriiraa hadba sharciga ka yaala. Dadka qaar waxa adiga dembi ku ayaan dembi u ahayn. Marka dhicisintaa ka mid a carruurta in lasoo rido, dadka qaar dembi buu u yahay, dadka qaar dembi uma ahan. Weli doodaa ka taagan. Dowladaha qaar wayba rabaan inay gudbiyaan ay ka dhigaan dembi, qaarna maba rabaan inay dembi ka dhigaan. Waxaa dembi laga geli karaa caruurta markay dhashaan, ilmihii yaryaraa ee guriga la joogay ku noolaa ayaa dembi laga geli karaa. Waxaa dembiga geli kara oo dhibaateyn kara caruurtaasi waalidkii ayaa dembi geysan kara, qaraabadii ayaa dembi u geysan karta caruurtii, caruurta laftooda ayaa dembi geli kara, oo caruur ayaa jirta isla dhashay oo intay kala masayraan kii kale kan kale sun u Qasa ama mataqaanaa guba. Waxaasoo dhan marka waa dunuub dhacda oo biniaadamku ay geystaan. Waa dunuub dhacda oo aan cid macsuum ah aysan jirin oo la dhihi karo ciddaasi dembi ma gasho. Marka waxaad ogaataa dembiga mar walbuu dhici karaa, meel walbuu ka dhici karaa, cid walbaa geysan karta, saqiir iyo kabiir, sheikh iyo shariif, cid walba markaa dembigu way geli kartaa. Gaar ahaan markaan hadda ka hadalno waddankeena Soomaaliya, aad bay usii badanaysaa arrimaha dunuubta la xiriira ka dhaca waddanka, kuwa rayidka ah iyo kuwa kale crimeka ah ee dembiyada waaweyn ah. Waxa ugu badan oo aada u dhaca waddankeena waxaa ka mid ahaa kufsiga, waxaa ka mid ahaa dilalka tooska ah ee dadka la dilo, qaraxyadaa ka mid a. Waxaa kaloo hadda aada usoo kordhay oo aad moodaa inay aada u badanayaan dembiyada ka dhex dhaca qoysaska, nin iyo xaaskiisii oo ay gaarayso heer labadii qof qof ka mida la dilo ama isdilaan, qof la gubo. Waxaa kaloo soo kordhaya in qofkii qof uu dilo caro darteed oo uu haddana yidhaahdo anaa dilay oo kas ayaan u dilay. Waxaasoo dhan marka waa wax dhacaya. Sababtay u dhacayaanna waxaa la yidhaahdaa waxa sabab u ah mar walba dadku meeshay ku nool yihiin iyo cilmiga iyo aqoontay u leeyihiin wacyigooda marka laga hadlo dembiyada dhacaya. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka hore in laysla fahmo dembi waxa uu yahay iyo cidda geli karta iyo meesha uu ka dhici karo. Waxaa muhiima in hay-adaha ammaanka ee booliiska oo kale dadku ay ku kalsoon yihiin inay yihiin meeshii dembiga ka hortegi lahayd. Haddii marka intuu dembi dhaco meeshii uu ka dhacay qofkii dembiga geystay ama qofkii ka agdhowaa uusan booliiska wacaynin, iyadoo lafteeda dhibaato waaye oo waxay keenaysaa dadku inaysan haysan hay-adihii ka shaqayn lahaa nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa kaloo waddankeena ka dhacad la socotaan hadda qisooyinka ugu dambeeya waxaa ka mid ah nin xaaskiisii gubay, dembi weynay ahayd dhacay, baaritaan la waday, Arrintii maxkamad la gaaray, maxkamadda la xukmiyey. Waxaa kaloo la yaab lahayd in maxkamadda lafteeda cadaadis weyn ay ku hayeen bulshada, oo aad dareemayso dadku xataa inay markan ka caroonayaan dembiyada dhacaya, oo keenaya in dadku kor usoo kacayo dareenkooda ah inay diidaan dembiyada. Waxaana aada looga hadlaa mujtamacu marka uu og yahay xanuunka dembigu leeyahay, ma qiimeeyo qofka uu ku dhacay, wuxuu qiimeeyaa dembi ahaan. Dembi ahaanna wuxuu u qiimeeyaa inuu asna ku dhici karo, qof walba ku dhici karo. Taa marka waxay keenaysaa dadkoo dhan markuu dembi dhaco inay qayliyaan. Taana waxay keenaysaa in cadaadis la saaro hay-adihii ka shaqaynaya cadaaladda iyo ammaanka. Taa waxay keenaysaa in dembiyada xataa sida loo xaliyo marba mar ka dambeysa cilmi lasii badanayo oo cilmigu lasii baranayo, dadku ay cilmi helayaan. Marka waxaasoo dhan waxay qayb ka noqonayaan, saaxiibayaal, inaan fahano dunuubta dhacaysa iyo sababahay u dhacayaan. Waxaa la isku raacsan yahay oo hadda aada looga hadlaa sidii loo yareyn lahaa dembiyada adduunka. Dowlad walba taagteeda tallaabsanaysaa. Kharashka ugu badan ee maanta waxaad ogaataa booliiska ku baxa ama hay-adaha nabadgelyada inuu yahay miisaaniyada ugu badan ee adduunyada dalalku isticmaalaan. Maxaa yeelay dadkii oo dhan la rabaa in la kala celiyo, ammaankii la sugo. Kharashkaas faraha badan ee ku baxaya, markaad aragto askariga howlgalka uu galaya lacagaa ku baxaysa, dharkiisa, qalabkiisa lacagaa ku baxaya, mushaarkiisa yaa baxaya, xabsiyada iyo saldhigyada lacagaa ku baxda, qofka marka la xiro cunta uu cunaa, lacagahaas oo dhan marka waa lacagihii dadweynaha, dadka waxaa la yidhaahdo canshuurta bixiyey lacagtoodii asaas loo isticmaalaya. Marka mararka qaar waxaa laga fakeraa xabsigii ma lagu bedeli karaa inuusan dhicinba marka hore in xabsiga la yimaado, dadka xabsiga ka hor wax laga qabto qofku dembiga intuusan gelin. Waxaa ka mid ah in qofka la xallin karo mushkiladda intay yar tahay oo aan la dhayalsanin markay yar tahay, si aan wuxuu crime u noqonin oo markay weynaato keliya loogu baraarugin. Marka waxaasoo dhan barnaamijyadeena ku baran doonaa oo aan uga hadli doonaa. Waxaan kaashan doonaa khubro waaweyn oo wax ka qortay bugaagta la xiriira criminologyga iyo sidoo kale bulshada. Marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan insha Allah ka sheekayno. Haddii aad danaynayso waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaan rabaa marka inaad kaalin ka qaadato in adiga laftaada aad gurigaaga iyo qoyskaaga aad hoos u eegto, inaad hoos u eegto meesha aad ku nooshahay, deegaankaaga, waxa dembi ka socda, dunuubta ka dhici karta, caruurtaada iskuulka ay aadayaan, masaajidda ay ku dukanayaan, goobaha waxbarashada, ciyaalkay la ciyaaraan, xaafadda aad degan tahay qayb way ka noqon kartaa dembiyada. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay ilmaha ay koriyeen hooyo iyo aabbo wanaagsan oo si wanaagsan ay u koriyeen way adag tahay inuu ku dambeeyo xabsi ama dembiyo waaweyn uu galo, marka la barbar dhigo ilmaha ay hooyo keliya korisay ama uu aabbo keliya koriyey ama aan hooyo iyo aabbaba lahayn ee dariiqa ku koray. Waxaasoo dhan marka waa qayb laleeyahay waxay la xiriirtaa qofka rabayntiisa iyo barbaarintiisa, nooca dambi ee uu galo mustaqbalka iyo waxa hareerihiisa ka dhaca. Marka in la baraarugo mar hore oo laga hortagaa fiican dembiyada, in la fahmo qofku markuu aqoon u leeyahay dembiga mar hore ayuu wax ka qaban karaa. Waxaa ka mid ah habdhaqanka, waxaa ka mid ah dabeecadda. Hadda maanta waxaa aada looga hadlaa in la hagaajiyo dabeecadaha bulshada, in la ogaado maaha waxa xanaaqsan. Marka inaad adigii iska adag tahay oo naftaada aad ka adag tahay oo aad aqoon u leedahay dembiyada dhici kara, inaad tanaasul leedahay oo mararka qaar qofkan si u dhaqmayo markaad aragto aad ka tegi karto. Waxaa la yidhaha tusaale ahaan waxaa dhici karta qofka maanta siduu kuula dhaqmay ayaad garan kartaa berrito inuu dembi ka imaan karo. Maxaa yeelay qofka maanta si xun haddaad aad ka dareento inuu xaaladiisu xun tahay, waxaa laga yaabaa berrito inuu ku dharbaaxo ama midi ku geliyo ama hub soo qaato. Marka waxaasoo dhan marka hore ayaad ka baarandegi kartaa. Dadka aad la dhaqmaysaad ogaan kartaa, waxaad ogaan kartaa wacyiga iyo aqoonta qofka aad wax la qaybsanayso. Marka dembiyada ugu waaweyn waad ka hortegi kartaa intay yaryar yihiin. Dhaqankaagaana qayb weyn ka qaadan kara iyo dadka aad la dhaqmayso, mujtamaca aad la nooshahay, tanaasulkaaga. Marka waxaasoo dhan aan baran doona hadduu Allah awoodule ogolaado. Barnaamijyadaasaan ka sheekayn doonaa ee la xiriira dembiyada iyo xaaladaha ay ku nool yihiin dadweynaha, hadduu Allah awoodule ogolaado. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kaaga tago bal adna inaad qaybtaada noqoto qof wax ka fahamsan dunuubta iyo dembiyada, inaad isku daydo inaad akhriso bugaagta crimeka ka hadla iyo criminologyga, inaad daawato aflaanta looga hadlayo crime sceneka. Waxaasoo dhan waxay ka caawinayaan inaad ogaato dembiyadu inay meel walba ka dhici karaan, cid walbana ay geysan karto. Saasaa noo ballan hadduu Allah awoodule ogolaado. Nabadgelyo, waa idinkaga mahad celinaynaa Daawashada barnaamijyada Ha Noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.